Waa qaarad ku taala galbeedka dunida, dhinacyadana ka saaran yihiin labada badweyne ugu weyn dunida oo ah badweynada Baasifiga iyo tan Atlantikada, sidoo kalena caan ku ah keymo roobaadka badan, kuwaasoo leh buuro dhaadheer iyo saxaro qalalan. Waana qaarad ay ku nool dad aad u kala duwan, sidoo kalena ah qaaradda ugu dalalka yar. Waxayna qaaradani leedahay taariikh qani ah ay ka mid yihiin ilbaxnimooyinkii hore iyo dhaqamo kala duwan, waxayna muhiim u tahay dalxiiska, beeraha iyo kheyraadkeeda dabiiciga ah. Dabcan waxaanu ka hadlaynaa qaaradda Koonfur America ama South America. Haddaba daawada, kusoo dhawow xogooyin macluumaad ku saabsan qaaradda caan ku ah xilliyada kubadda cagta ee dunida magaca ka sameeyey oo dadku sida weyn ugu yaqaanaan qaaraddaasi. Koonfur America ama South America waxay ku taala qaybta galbeed ee dunida, inta badanna waxay ku fidsan tahay cirifka koonfureed ee dhulka. Qaaraddan waxay xuduudo la leedahay waqooyiga ka saaran badda Caribbean iyo qaaradda Waqooyi America oo ah qaaradda keliya ay dhul ahaan isku dhow yihiin, waxaana xiriiriya dalka Panama oo dhaca dalalka la isku yiraahdo Bartamaha America. Dhanka galbeed qaaradda waxaa ka saaran badweynta Pacific, barina badweynta Atlantikada, koonfurna qaaradda waxaa ka xiga isgoyska badweynta Pacific iyo Atlantikada, kuwaasoo u dhow qaaradda barafka ee Antarctica. Balse intaanan gudaha u galin qaaradda, aan kala barana farqiga u dhexeeya Latin America iyo Koonfur America. Koonfur America waa mid ka mid ah toddobada qaaradood ee adduunka, kana kooban 12 dal, balse Latin America waa erey tilmaamaya dalalka America ee afafka asal ahaan kasoo jeeda luuqadda Laatiinka, kuwaasoo laga isticmaalo sida Isbaanishka, Faransiiska iyo Burtuqiiska. Latin America waxaa la isku yiraahdaa laga bilaabo dalalka dhexe ee America ee ku jiraan dalalka jasiiradaha Caribbean-ka ilaa dhammaan dalalka dhaca Koonfur America oo aan maanta ka sheekeynayno. Koonfur America ama South America qaaradda afraad ee baaxad ahaan ugu weyn marka laga yimaado qaaradaha Aasiya, Afrika iyo Waqooyi America. Waxayna qaaradan ku fadhisaa qiyaastii 17.84 milyan oo kilomitir loo jibaar, taasoo ka dhigaysa qiyaastii 12% inay ku fadhiso dhulka oogadiisa. Qaaradan sidoo kale waa midda shanaad ugu dadka badan dunida, waxaana ku nool dad ku dhow 450 milyan oo qof, waxayna qiyaasta dadka dunida ka yihiin ilaa 6%. Qaaradan si guud ahaana waxaa lagu hadlaa in ka badan 450 luqadood. Luqadaha ugu weynna waa Isbaanish, Burtuqiis, Ingiriis iyo Dutch. Sagaal ka mid ah dalalka dhaca qaaradan iyo 12-ka dal ka kooban luuqadooda koowaad waa Isbaanish, xagga luuqadda rasmiga dalka Brazil tahay Burtuqiis, xagga dalka Guyana ay tahay dalka keliya luuqadiisa rasmiga ay tahay Ingiriis ee dhaca qaaradani. Wax ka badan 90% dadka ku nool qaaradani waa Masiixiyiin, gaar ahaan kuwa Katoliga. Brazilna waa dalka labaad ugu badan ay ku nool yihiin dadka haysta diinta Kiristanka marka laga yimaado dalka Mareykanka. Islaamka wuxuu ka yahay wax ka yar 0.5%. Suriname ayaana ah dalka ugu badan ee ku xoogan yihiin Muslimiinta, iyadoo diinta Islaamka si muuqato u gaarta qaaraddaasi intii lagu jiray qarnigii 16aad oo ahayd xilligii gumaysiga reer Yurub ay ku wadeen qaaraddaasi. Muslimiintii ugu horreysay waxay badankood ahayn Afrikaan addoomo ahaan loo geeyey qaaraddaasi, balse intii lagu jiray qarnigii 19aad ilaa kii 20aad waxaa kusoo biiray qaaradda muhaajiriin ka yimid Lubnaan, Suuriya iyo Falastiin, taasoo sii kordhisay bulshada Muslimiinta ee ku nool qaaraddaasi maanta. Andes waa buuraha ugu dhadheer ee xiriirsan ee dhaca qaaradda, sidoo kalena waa buuraha xiriirsan ee ugu dheer adduunka. Dhererkooda qiyaastii wuxuu kor u dhaafay 7000 oo kilomitir, waxayna iskala gudbaan toddoba dal oo qaaradda dhaca, laga bilaabo Venezuela ilaa Chile iyo Argentina. Waxaana buurahaasi laga helay Aconcagua oo ah buurta ugu dheer qaaradda Koonfur America, dhererkeeduna waa 6900 mitir, waxayna buurtan ku taal galbeedka Argentina una dhow xadka dalka Chile uu la leeyahay dalkani, taasoo ka dhigaysa buurta labaad ee ugu dheer dunida ee ka baxsan qaaradda Aasiya. Sidoo kalena qaaradani waxaa dhaca keyma roobaadka ugu weyn dunida oo ah keymaha Amazon, waxayna keymaadkan ku fidsan yihiin sagaal dal oo dhaca qaaraddan, waxayna keymahan cabir ahaan ku fidsan yihiin 6 milyan oo kilomitir. 60% keyma roobaadkan waxay dhacaan dalka Brazil, waxaana keymahani hooy u tahay malaayiin nooc oo dhir ah iyo xayawaano aad u fara badan. Naanaasta ugu weyn ee keymahani lagu naanaysa ayaa ah sambabada dunida, sababta lagu baxshayana ah waxay door muhiima ka qaateen soo saarista oksijiinka iyo nuugista kaarboon laba oxide. Keyma roobaadkani waxaa laga helaa webiga labaad ugu dheer dunida marka laga yimaado webiga Niil oo ah webiga Amazon, ahna webiga ugu biyaha badan dunida. Dhererkiisa oo qiyaastii 6400 kilomitir, wuxuuna kasoo bilaabmadaa buuraha Andes ee dhaca dalka Peru, isagoo soo mara dalka Colombia iyo Brazil, isagoo ku shuba biyihiisa badweynta Atlantikada. Angel Falls waa biyo dhacda ugu dheer dunida, waxaana laga helaa qaaradani, wuxuuna si gaar ahaana ku yaala beerta Canaima National Park ee ku yaala dalka Venezuela. Dhererka biyuhu waa 979 mitir. Biyo dhacna waxay kasoo dhacaan buuro dhaadheer oo toosan Taasoo ka dhigaysa meel dalxiis oo caan ah. Saxaraha Atacama waa saxaraha ugu kulul uguna qalal ee dunida dhaca. Mararka qaar roob badan kama da'a sannado badan, wuxuuna saxarahan ku yaala waqooyiga Chile. Qaybo ka mid ah ayaana sidoo kale laga helaa dalka Peru, waxaana loo yaqaan meelaha ugu qoraxda iyo kuleelka badan dunida. Qaar ka mid ah meelahaas weligood lagama diiwaan gelin inuusan roob ka di'in muddo ka badan 10 ilaa 40 sano. Balse saxaraha ugu weyn ee qaaraddan dhaca waa Patagonia iyo qaybo ka mid ah dalka Chile. Baaxaddiisu qiyaastii waa 670,000 oo kilomitir. Waa saxaro kulul, mana aha saxaro kulul sida saxarooyinka kale, waana saxarahan lagu yaqaano dabaylo xooggan, dhul bannaan oo qalalan iyo dhir gaagaaban. Sidoo kalena waxaa ku nool xayawaan ay ka yimid yihiin dawacada iyo kuwa kale. Tierra del Fuego waa jasiirada weyn Koonfur America, waxayna ku taalaa cirifka koonfureed ee qaaradda, waxaana wadaaga dalalka Argentina iyo Chile. Waana jasiirad caan ku ah cimiladeeda qabow, buuro, keymo iyo muuqaalo dabiiciga ah oo soo jiidasho leh. Si guud qaaradani waxaa dhacay ilaa 12 dalo si rasmi u madax bannaan iyo saddex mandiqadood oo madax bannaan buuxa haysa, balse dhaca dalal ka baxsan qaaradda Koonfur America. Waxaana ka mid ah French Guiana oo ah aad yaroo Faransiiska hoostaga ee dhaca qaybta waqooyi ee qaaraddan, caasimadeedana ay tahay Cayenne. Sidoo kalena waa qayb rasmi oo ka tirsan Faransiiska iyo Midowga Yurub, waxayna caan ku tahay xarunta hawada sare ee Yurub. Jasiiradaha Falkland waxay si rasmi hoos tagaan Boqortooyada Ingiriiska, caasimadooduna waa Stanley. Waa jasiirada aad ugu dhow dalka Argentina. Argentina ayaa si weyn ugu dooday inay leedahay jasiiradahani. Dhowr jeerna ayay Argentina isku dayday inay ku qabsato dagaal, balse looga guuleystay. Jasiiradahani ayaa caan ku ah kalluumeysiga iyo dhaqashada idaha, waxaana ku nool dad ka yar 3000 oo qof. Waxaana jasiiradahani ka agdhow kuwo kale uu Ingiriisku guumeysto, waana jasiiradaha loo yaqaan South Georgia and South Sandwich. Waxayna si rasmi u hoos tagaan Boqortooyada Ingiriiska, caasimadeedu waa King Edward Pound. Jasiiradahani dad joogtaa kuma nool, balse waxaa jooga keliya cilmi baarayaal iyo shaqaale dowladeed. Waxayna caan ku yihiin duurjoogta sida penguinska iyo shaabado badeed. Balse waxaa jira saddex jasiiradood si weyn qaaradda uga agdhow, dhacana xeebaha qaaradda, balse lagu tiriyo dalal dhaca qaaradda Yurub iyo jasiiradaha Caribbean, waana jasiiradaha la isku yiray ABC Islands, kuwaasoo juqraafiyan u dhow xeebaha waqooyi ee dalka Venezuela, balse waxaa lagu tiriyaa qaaradda Waqooyi America, gaar ahaan mandiqada Caribbean. Siyaasad ahaanna waxay hoos tagaan boqortooyada Netherlands ee qaaradda Yurub. Waana saddex jasiiradood oo haysta ismaamulo gaar ah, kuwaasoo kala jasiiradaha Aruba, Curaçao iyo jasiiradda Bonaire. Curaçao waa jasiirad si weyn caan uga noqotay kadib markii noqotay dalka ugu dadka yar ee ka qayb gala koobka adduunka ee sanadkani 2026 ee shaashadaha caalamka sida weyn u qabsaday. Waxay si guud ahaanba Koonfur Ameerika ka koobanta 12 dalo si rasmi u madax bannaan, kuwaasoo kale ah dalka Brazil oo ah dalka ugu weyn, caasimadiisana tahay magaalada Brasilia, sidoo kalena waa kan ugu dadka badan, waana dalka hogaansha guud ahaan qaaradda haddii aan lahayd siyaasad iyo dhaqan. Argentina iyaduna waa dalka labaad ugu baaxadda weyn, caasimadiisuna waa magaalada Buenos Aires. Waxaana kusoo xiga dalalka Colombia, caasimadiisu tahay Bogota, Peru oo caasimadeedu tahay magaalada Lima, Bolivia oo iyaduna leh laba caasimadood oo kala Sucre iyo magaalada La Paz. La Paz waa caasimada ama magaalada ugu jooga sareysa ee la degan yahay. Venezuela oo iyadana caasimadeeda tahay Caracas, Chile oo iyadana caasimadeeda tahay Santiago, Paraguay oo caasimadeedu tahay Asuncion, Ecuador oo caasimadeedu tahay Quito, Guyana oo caasimadeedu tahay magaalada Georgetown, Uruguay oo caasimadeedu tahay magaalada Montevideo iyo dalka Suriname oo caasimadeedu tahay Paramaribo. Kalena Suriname waa dalka ugu yar uguna dadka yar ee dhaca qaaradda Koonfur America. Dalka Bolivia iyo Paraguay waa labada dal ee keliya xiran ee dhaca qaaradda, iyadoo xusid mudan inay qaaradda leedahay ama ku horeysanta labada badweyn ugu weyn dunida ee Pacific iyo badweynta Atlantikada. Sao Paulo waa magaalada ugu weyn ee qaaradda Koonfur America, waxayna ku taala dalka Brazil. Sidoo kalena waa magaalada ugu dadka badan ee qaaradda Koonfur America, waana xarunta ugu weyn ganacsiga ee dhaqaalaha ee qaaradda. Magaalada labaad ugu weyn waa Buenos Aires oo ah caasimadda dalka Argentina. Waxay magaalada caan ku tahay dhaqankeeda, fanka iyo degadeeda weyn. Rio de Janeiro iyaduna waa magaalada saddexaad ugu weyn guud ahaan qaaradda Koonfur America, waana magaalo ku taala xeebaha dalka Brazil. Bogota iyaduna waa magaalada afraad ugu weyn qaaradda, waana caasimadda dalka Colombia, waana xarun muhiim oo siyaasadeed, waxbarasho iyo ganacsiga guud ahaan waqooyiga qaaradda Koonfur America. Qaaradani dhaqaale ahaan waxay aad ugu tiirsan tahay beeraha, macdanta, dhoofinta kheyraadka dabiiciga ah iyo bunka, waxaana qaaradan si weyn uga soo saara bunka. Brazil ayaana ah dalka ugu weyn ee dhoofiya bunka islamarkaana ka ganacsada. 15,000 oo sano ka hor dhashadii Nebi Ciise ayaa la sheegay inay gaareen dadkii ugu horreeyay qaaraddaasi.
Waxaana loo yaqaanay Indigenous Peoples. Waxayna dadkaasi dhiseen ilbaxnimooyin waaweyn sida Inka oo ka jirta dalal badan oo dhaca qaaradda, waxaana laga xusi karaa dalalka Peru, Ecuador, Bolivia, Chile iyo qeybo ka mid ah dalka Argentina. Waxaana jiray boqortooyin kale sida Maya iyo dhaqamo kaloo gaar ah oo intooda badan ka jira qaaradda Waqooyi America. Waxayna boqortooyinkani lahaayeen nidaam dowladeed sida beeraha, waxayna dadka ahayn dadkii ugu horeeyay ee beera baradhada iyo qudaar kale gumeystaha ay ka imaanayaan qaaradda, markaana si weyn ugu dhoofiyey baradhada, taasoo keentay in caalamka laga barto islamarkaana la beerto. Intii u dhexeysay 1498 ilaa sanadii 1500 ayay reer Yurub gaareen qaaradda Koonfur America. Spain iyo Portugal ayaa ahaa dalkii ugu horreeyay ee gumaysta qaaradda, iyadoo Bortuqiisku si gaar ah u qabsaday dalka Brazil. Spain waxay qabsatay inta ka soo harta qaaradda Koonfur America oo sagaal dal ahaa, xagga Faransiiska iyo Ingiriiska ay qabsadeen qeybaha waqooyiga bari ee qaaradda. Taasina waxay keentay burburkii boqortooyinka asaliga ahaa ee ka jira qaaradda, faafinta diinta Kiristanka iyo isbeddel weyn oo ku yimid luuqadda iyo dhaqanka dadka asaliga lagu yimid qaaraddaasi. Badan ayaana kasoo haajiray Yurub, kuwaasoo si weyn isku faafiyey qaaradda, soo keentay in dadka maanta degan qaaradda aniga ay yihiin kuwa ka yimid qaaradda Yurub. Qaaradda inteeda badanna waxay gashay gumeysi reer Yurub, dadka asaligana waa la cadaadiyey. Afrikaan badan oo la adoonsanayaana sidoo kale qaaradda lagu soo daabulay, gaar ahaan waxaa la keenay Brazil iyo jasiiradaha Kariibiyaanka. Balse bilowgii qarnigii 19aad, doonkii xornimodoonka oo maanta dalal badan oo Koonfur Amerika dhaca ay ku samaysmeen. Kacdoomadaas inta badan waxaa la hogaaminayay Simon Bolivar oo inta badan xoreeyay dalalka Venezuela, Colombia, Bolivia, Ecuador iyo dalka Peru, iyo Jose de San Martin oo xoreeyay dalalka Argentina, Chile iyo Peru. Venezuela ayaana ahayd dalkii ugu horreeyay ee ka xorooba guud ahaan gumaysigii Isbaanishka, wuxuuna ka xoroobay sanadii 1810-kii. Tinuu lagu jiro 1810-kii ilaa sanadii 1825-tii, dalalka Koonfur Amerika intooda badan ka qaato xornimada gumaystayaasha Isbaanishka iyo Bortuqiiska. Dalkii ugu dambeeyey xornimadiisa helaa ee dhaca qaaradda islamarkaana noqday dalkii ugu dambeeyey kusoo biira waxa uu ahaa dalka Suriname, kaasi oo xornimadiisa ka qaatay dalka Netherlands sanadii 1975-tii. Qarniyadii 20aad ilaa bilowgii qarnigii 21aad, inta badan dalalka dhaca qaaradda waxay galeen kacdoomo siyaasadeed, xukuumo militari, horumar dhaqaale sida dalalka Brazil iyo Argentina. Magaalooyin weyn ayaa si degdega u koray, balse bilowgii qarnigii 21aad qaaraddu waxay noqotay mid dhaqaalaheedu koraya, dalxiiskeeduna aad ayuu xoogeystay. Balse waxaa jira dhibaatooyin badan oo qaaradda weli ka reebay faa'iida, sida kooxaha ka ganacsada dareegista oo inta badan fadhiga uu yahay waqooyiga galbeed ee qaaradda, gaar ahaan dalalka Colombia, Venezuela iyo dalka Ecuador. Waxaana sidoo kale jira saboolnimo iyo sin la'aan dadka dhexdooda ah. Goobaha ugu caansan ee dhaca qaaraddan islamarkaana ku jira liiska dhaxalka adduunka waxaa ka mid ah Christ the Redeemer. Waa taalo weyn oo ku taala dalka Brazil, waxaana ku taala dusha sare ee buurta Corcovado ee magaalada Rio de Janeiro. Dhererkeedu waa 38 mitir, mid ka mid toddobada mucjiso ee casriga. Iguazu Falls waa biyo dhacdo cajiib ah oo wadaagaan dalalka Argentina iyo Brazil, waana mid ka mid ah biyo dhacyada ugu weyn dunida, wuxuuna ka kooban yahay in ka badan 270 biyo dhac, waana goob aad loo dalxiis tago. Machu Picchu, xarun taariikheed weyn oo ku taala dalka Peru, gaar ahaan buuraha Andes dhexdeeda, waana magaalo qadiimi ay dhiseen ilbaxnimadii Maya qarnigii 15aad, ku taal meel aad badda uga sareysa qiyaastii 2400 mitir, waana mid ka mid toddobada mucjiso ee dunida casriga ah. Waxayna caan ku tahay dhismooyin dhagax aan sibidh lahayn, beeraha janjarooyinka ah, muuqaalaha buuraha iyo daruuraha dhex yaal. Salar de Uyuni, saxaraha ugu weyn ee cusbo ama milixda ee dunida, xadiisa ku dhawaad wuxuu gaaraa 10,500 kilomitir. Xilli roobaadka cusbadan wuxuu isku beddeshaa muraayada dabiiciga ah ee ugu weyn dunida, taasoo ka dhigaysa meel si weyn loo booqdo, waxayna goobtani ku taala galbeedka dalka Bolivia. Goobaha kale ee caanka sida weyn qaaradana lagu booqdo waxaa ka mid ah harada Titicaca ama Lake Titicaca. Waa harada ugu sareysa dunida, maraakiib waaweyn ayaana si joogta uga shaqeeya, waxayna haradani dhacday xadka u dhexeeya dalalka Bolivia iyo Peru, waxayna kaga taala buuraha Andes dhexdiisa. Waxayna harada caan ku tahay jasiiradaheeda sabeeya ay sameeyeen dadka asaliga ah ee lagu yimid qaaraddaasi. Xagga xayawaanada duurjoogta ee qaaradani qani ku tahay waxaa ka mid ah jaguar, bisada ugu weyn qaaradaha Ameerika, waxayna ku nooshaa keymaha Amazon. Anaconda iyaduna waa abeese aad u weyn, waxayna ku nooshaa webiyada Amazon. Capybara waa jiirka ugu weyn dunida, waxaana aad laga helo islamarkaana jeceliyaa biyaha iyo webiyada. Toucan waa shimbir leh af weyn oo midabo badan, waxaana inta badan shimbirahani ku noolyihiin keyma roobaadka Amazon, waxaana intooda badan laga helaa dalka Brazil. Xayawaanada kale sida weyn looga helo qaaradani waxaa ka mid ah llama. Waa xayawaan dadka buuraha Andes ku nool si weyn u dhaqdaan, waxaana loo isticmaalaa raris iyo dhogortiisa. Alpaca iyaduna waxay la mid tahay llama, laakiinse waa ka yar tahay.
Dhogorteedana waa mid aad u jilicsan. Condor Andes waa shimbir aad u weyn oo duulis dheer leh, iyadoo xusin badanta inuu ka mid yahay shimbiraha ugu waaweyn dunida, islamarkaana ugu dheereeya. Ugu dambeyntii, Koonfur Ameerika waa qaarad qani ku ah taariikhdeeda, duwanaanshaha xayawaanadeed, dabeecaddeeda deegaan iyo sidoo kale sida weyn oo qaaradan lagu yaqaan soo saarista halyeeyada kubadda cagta. 10 jeer ayayna qaaradan ku guuleysatay dhacdada koobka adduunka ee 4ta sanana mar la qabto. Brazil ayaana ah dalka keliya ee dhacdada koobka adduunka ee shan mar ku guuleystay. Argentina ayaana kusii xigto, saddex jeer ku guuleysatay, iyo dalka Uruguay oo isaguna laba jeer ku guuleystay. Taasina ayaana qaaradan ka dhigtay mid si weyn lagu yaqaan soo saarista halyeeyada kubadda cagta.